Bismillaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa bishan barakaysan ee Shacbaan, annagoo asiga aan tala saaranayna. Ilaahayow, nooga dhig bishan Shacbaan bil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaan sameysanaynaa kastar ama lamaniyad ama qofka sida u yaqaana macmacaanka afurka ee bacdal taraawiixa isku qaboojin lahayd. Qof walba siduu u samaystaa. Maanta waxaa u sameynayaa si yare oo macaan oo fudud haddana oo waxyaabo kale ku dardaraayo. Marka hore kastarkaan karsanaynaa. Waxaan halkan kusoo shubay caano. Waxaan ku darsanayaa kastarti ilaa 3 qaado ayaan ka isticmaalayaa. Marka intaas rabaa si fiican inaan isu dhexgeliyo oon qaso. Marka biyaha waa inay qabow ahaadaan markaa ku dareysid, dabkana aa ku shido ilaa intay kasoo adkaanayso waa walaaqaysaa. Intaa walaaqaysid iyo adkaanaysaa baashan. Biyaha intay ka kululaanayaan basay biyo biyo ahaanaysaa. Inta aa walaaqa ku wado one second way adkaanaysaa. Marka waxaa la sameeyaa walaaqa gacanta lagu haaya. Hadaa gacanta aa ka dhaaftid, hadaa gacanta ka dhaaftid, salkay ku dhegaysaa. Marka waxaa la rabaa inaa saa walaaqa ugu wado. Marka intaan hadda ka bixinayay fuluska ku walaaqayo, waxaan ku darayay faniilo. Faniilada way iga go'day taas horeete. Marka hadda sidaasuu diyaar ku yahay, gacanta kama dhaafaysa, intaas waa walaaqaysaa. Marka hadda sidaasay kusoo kartay, lagama sheekeyn karo quruxdeeda iyo jileeceeda iyo macaankeeda. Marka sokor yarna waan kusoo daray oo adii 2 qaado, 3 qaado camal, yani maadaama wax macaan aan korka ka saari rabo, chocolate iyo aan ku saari rabo iyo jelly jelly aan korka ka saari rabo. Marka sidaasan hadda ku dhaafay. Digsigan waxaan ku sameysanayaa jelly jelligii oo yani strawberryga ahaa, jellyga oo strawberryga ah. Marka strawberryga oo caadi ahne asagane maxaa la dhihi jiray waan ku darayaa. Intaan markaan sidaa hadda iskugu soo walaaqo, waxaan ku darayaa strawberry. Marka sidaasan asagana kusoo karinaya jellyga. Strawberrygana waan ku darayaa, dhadhan uu siinaya maadaama asagana uu strawberry ka sameysan yahay. Strawberry aan soo jarjarayn waan ku shubaya. Marka ilaa uu kasoo adkaanayo sidaasan asagana u walaaqaya. Yani inuu soo adkaado lama sugayo, laakiin isagaa dhulku ka adkaanayo. Marka wuu soo karkaraya, intuu soo karkaraya ka sugaya. Markuu soo yaro karkaro xoogahoo yaa waxaan sameynayaa kastarkii oo ii diyaarsan yaa isagana ku shubaya, kor uga shubaya. Marka waxaan sameynayaa markaan hadda gooni u kariyo, gooni waxaan usoo karinayaa chocolate iyo maxaa la dhihi jiray, chocolate aan gooni usoo kariyey. Marka oo kusoo kariyey cocoa butter iyo chocolate aan isku soo daray iyo caano iyo ka sameeyey. Marka buskudkaana waxaan rabaa inaan qayb decorationka ama hoos aan ka dhigo waalasha yaryarka oo ku sameynayo. Marka waalashaasaan hadda ku sameyn, waala yaryar aan ku sameynaya. Marka buskudkan laakiin waxaan rabaa inaan ku sharaxo oo qaybta saddexaad, saddex qeybaan qaybta halka weelkaba ka dhigaya. Marka waxaan rabaa inaan kan ku hagaajiyo. Waxaan soo dhalaalinayaa butter aan ku shubaya si aan ugu shiido. Marka butterkaas in yaraan ku reebaya, inta kaleeto waan ku daraya. Ma rabo inaan ka badiyo maadaama buskudka uu badan yahay. Laba qeyb waaye. Qeybtan markaan buskud daro, qeybta kaleeto qaleelkeedaan ku shiidaya si aan isku dhexgeliyo oo isku qabsado hadhowti. Haddii weelka isagoo qaleel aa ku shubto, ma isku qabsanayo weelka, mana ku dhagaayo, qaleelkiis loo ahaanayo. Laakiin butterka haddii aa ku shubto, macmacaankuna ka mid yahay, wuxuu noqonayaa, wuu isqabsanayaa. Marka sidaasaan hadda kusoo shiiday buskudkii qaybta u horeysay. Qaybta labaadna waan soo shiiday. Marka sidaasa hadda u yahay, wax oo dhooqo dhooqo isku dhegdhega oo butterka ka batayna ma aha. Sidaasan hadda soo yeelay. Marka sidana hadda kusoo dhameynaya isaga dhan. Marka waa soo dhameynaa, insha Allah waa isla arkaynaa.
Khayr iyo farxad iyo wanaag noo ah bil acmaasha aan samaynaynay sanadka oo dhan aad naga aqbashay. Ilaahayow, bil aad noo dhaaftay dhammaan dunuubteena. Aamiin.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo daacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax walliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye. Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato.
Oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo daacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee, yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax walliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun.
Haddana kastartaa kusoo shubaya. Markaan kastarka ku shushubo waalasha, yaan mid kasteetaba waalasha dhan kastarta waan ku wada shubaya. Markaan ku wada shubo, yaan buskudka iyo kastarta kulli salkaan u dhigaya, laakiin saddex baaqulin waxaan ka dhigayaa chocolate, saddex baaqulin waxaan ka dhigayaa jellyga strawberryga ahaa. Marka sidaasuu ku kala dhanya, laakiin kastarta way ku wada jirtaa. Kana kastarkiisa waa ku jirtaa, kaasta kastarkiisa waa ku jirtaa. Marka insha Allah sidan kusoo dhameynaya isaga dhan, waan isla arkaynaa isagana sidaan kusoo dhameeyo insha Allah.
Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Qaybtan saddexdan baaquli ugu sukeysa waxaan ku shubayaa strawberrygii ama jelligii ayaan ku shubayaa. Saddexda baaquli ugu sukeysa oo yaryarka ah ayaan rabaa inaan ku shubo. Marka saddexda kaleetana waxaan rabaa chocolatekii inaan ka dhigo. Marka waan isla arkaynaa insha Allah iyadana sida kusoo baxaa.
Salaada Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa laha. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaaddi haddaad rabto. Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaan ugu horreeya su'aasha la weydiiyo? Maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin.
Haddana chocolatekii halkaasa kusoo hagaajiyey oo cocoa butter iyo waxaan soo hagaajiyey oo kaleeto chocolate caadi aan kusoo kariyey iyo caano aan kusoo daray. Marka oo caanaan kusoo kariyey. Marka intaas waaye. Isagoo qaboobay haddaa ku shubto hadhow ma adkaanayo. Sifo oo markaa isagoo kulul intaa ku shubto oo ugu adkaado, meesha ugu adkaado ayaa marka loogu shubaa isagoo kulul. Marka isagoo soo qaboobay makuu adkaanayo. Marka fridgekaa soo geliyey, wuxuu kusoo jiray hal saac camal. Waa kaas, sidaasoo adeeg usoo noqda isaga dhan, lagama sheekeyn karo adeegiisa, macaankiisa, caraftiisa. Laba kalar waaye, saddex kalar waa isaga dhan. Kor marka laga firiyo laba kalar uu ka yahay, gudahana saddex kalar uu ka yahay. Aad buu u qurux badan yahay, aadna u macaan yahay. Marka soo tijaabiyo. Marka sidaasoo hadda kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga. Intaa muuqaalka ku kulmi doono, muuqaalka share noo dhaha, like iyo comment. Like-giin waa nagu yarta baryahan, channelka hoos uu iiga dhacay. Marka waa iga codsi, like ii saara, share-ti iyo like-gana igu saacideeya. Marka intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.